Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Qarax ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Galmudug oo faahfaahin hordhaca ka bixisay qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo dad shacab ah oo ka dhacay Gaalkacyo. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xidhiirka kubadda cagta ee maamulka Hirshabelle oo sheegay in gebi ahaanba ay iskaga hareen tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo Axadda ka furmi doona magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ciidamo shalay la duldhigay xaafadaha ay musharaxiinta ka degan yihiin Muqdisho. Cabsi laga qaba in Al-Shabaab ay weerar la beegsadaan basaska ay ku safraan dadka u dhashay Kenya inta lagu guda jiro dabaaldegga sannadka cusub. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo noqday mas-uulkii ugu sarreeyey qaata talaalka cusub ee coronavirus. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad sannadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaysa waryaheena Amaal Yuusuf Macalin.
Qarax ismiidaamin ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, waa maamulka Galmudug ayaa faahfaahin hordhaca ka bixiyey qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo dad shacab ah oo ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Yoonis Duraan Cali, warsoo saaraheena caawa, ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo galabta qof waxyaabaha qarxa oo isku soo xiray uu la egtay dadweyne aad u badan iyo saraakiil ciidan oo isku diyaarinaya soo dhoweynta wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo lagu diyaariyey dadweyne badan si ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyaan maadaama galabta uu gaaray. Qaraxa ayaa ka dhacay dhanka koonfureed ee magaaladaas ee Galmudug ay ka arrimiso, si gaar ah garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Ruuxa qaraxan isku soo xiray ayaa isku qarxiyey albaabka hore ee garoonka oo ay ka socotay baaritaan, waxaana qaraxan ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin hore oo ka kala tirsanaa Galmudug iyo Puntland. Tirada guud ee geerida ayaa ka badan 30, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Dadka la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, taliyihii ciidanka Danab Galmudug Mukhtaar Cabdi Xasan Aadan, ku-xigeenkiisa Maarsha Mire, duqii hore ee Gaalkacyo dhanka Puntland Maxamed Yaasiin Tumey, saraakiil ciidan iyo shacab badan oo guryahooda uga soo tegay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi gaaray. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu ku labisnaa dariiska ciidanka, dhexdana uu ka galay saraakiil iyo shacab. Xasan Cabdiraxmaan Fantastig oo ka mid ah wariyaasha Gaalkacyo kana mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxan ayaa KNN u sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu arkay.
Waxaan ka mid ahaa kolonyada ra-iisul wasaaraha kaga hortagtay duleedka magaalada Gaalkacyo, halka loo yaqaano Ceel Aqwaan. Ujeedku wuxuu ahaa in ra-isul wasaaruhu markaa garoon weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo layidhaha Cabdullaahi Ciise oo bulsho badan kula hadla garoonkaasi. Dabcan dadkii badankiisa garoonkaa bay ku sugnaayeen. Kolonyada ugu horreysay ayaana ku jiray aniga iyo tiimka wariyaasha. Markii aan soo galnay oo saacaddu ay tahay adigu 5tii iyo qadar 40 daqiiqa meelahaas ayaa qaraxu dhacay.
Qaraxa ma ra-iisul wasaaraha ayaa lala beegsaday kolonyadii uu la socday, mise waxa uu ka dhex dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay ka socotay?
Yonis, ra-iisul wasaaraha kolonyada hordhac ay u ahaayeen, umuusa soo gaarin, saraakiilay u badnaayeen hordhaca oo goobta ammaankiisa sugaysay. Sida qaraxa meel u jirta halka goobta baarista ama hilibka hore laga galo meel u jirta qiyaastii 5 tallaabo ayuu qaraxu ka dhacay oo halkii lagu baarayo in mid kamid a saraakiisha geeriyoonaysa oo layihahdo Marshe uu ninkan dabcan yiri hala baaro, oo deetana ninka uu si xooliya kusoo jiiray dadkii ama askartii halka baaritaanka qaabilsaneed, deetana waa uu istaabtay. Sidaas dabcan waxay ahayd meel aan la qiyaasi karin dareenkeeda, islamarkaana runtii durbadiiba ciidamadu waxay xireen aagii goobta qaraxa ka dhacay, guud ahaan waa xiran. Indhahiguna waxa ay qabanayeen qaar kamid a dhaawacyada saraakiisha. Ciidamadu waxay furayaan rasaas xoogle. Guud ahaan waxaa xiran wadooyinka inta badan magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xiran goobaha ganacsiga ama meeradaha.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN isna uga warramay sida ay wax u dhaceen maadaama goobjoog uu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaanba dadkii halkaa ku geeriyooday oo saraakiisha ciidamada kala duwan u badnaa iyo dadkii shacbiga ahaaba iyo ciidamadiiba. Run ahaantii annaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu nama soo gaarin iyo wafdiga la socday. Hal mar un baanu waxaanu maqalay qarax xoogan, kabacdiina waxaan ku xayiranay garoonka dhexdiisa dadkii iyo waxaan isku dayin inaan dadku isbuuran oo albaabada isku buuran. Cabaar kabacdiina de rag badan ku dhinteen baa naloo sheegay. Allah u naxariisto taliyihii 21aad Jenaraal Qooja ayaa kamida, taliyihii Danab ayaa kamida, Mukhtaar ku-xigeenkiisii ayaa kamida, saraakiil kale oo qaybaha kala duwan ayaa kamida, istaafyo badanaa kamida. Marka dhammaantoodna Allah unaxariisto, shacbaha ku jira. Marka tira koob sugan ma hayno, laakiin halkaasi mashaqo xoogaa ka dhacday.
Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN ee Gaalkacyo, ayaa waxaan ka waraystay xaaladda guud ee caawa magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay, Yunisow. Xaalada guud ee magaalada Gaalkacyo iyo caawa kacsan, waxaana xiran wadooyinka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo kadib qarax xoogan galabta ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ka socotay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, 30 qof oo u badan ciidamo iyo saraakiil ciidan ayaa ku geeriyootay qaraxaasi ismiidaaminta oo galabta ka dhacay afafka hore garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Waa mahadsan tahay. Saraakiishan waxay hordhac u ahaayeen kolonyadii hogaaminaysay ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen taliyihii ciidamada 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidamada Danab ee gobolada dhexe iyo ku-xigeenkiisa, duqii hore degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Jaamac Tumey, iyo ciidamo badan oo banaanka joogay xilligaasi. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo dhaawacyo kasoo gaaray, kuwaasoo ku sugnaa afafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo.
Qaraxa kadib ilaa caawa ayaa la sheegayaa in ciidamada ay ridayaan rasaas badan, taasi oo sababtay in dadka qaar ay ku dhaawacmaan, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaas. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyeeyey weerarkan dadka badani ay ku dhammaadeen. Dhowr bilood ka hor qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Gaalkacyo ayaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor oo galabta gaaray magaaladaasi ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada gobolka Mudug.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow, wariyaha KNN uga soo warramo magaalada Baydhabo, ayaa soo diray warkan.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo dhaweyntiisa si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhaweynta dadweyne aad u fara badan oo iyagu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadoodaba warbaahinta kula hadlay. Ugu horeyn waxaa hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu sheegay ujeeddada uu u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamanka ay tahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada labaad ee doorashadii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani Runtii wala usan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka hayti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsadi doona insha Allahu munaasabadda iyo ku horba isla warsadi doona. Eedii eedaan mahadsantay.
Runtii iyada aan ka faraxsagna wali mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii oon ku mahadnagaana. Tan kale, mar hore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaningata karaaminingata wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shirarkaana badada doonaan insha Allah.
Guddoomiyaha baarlamaanka wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
War qoraal oo ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba iskaga hareen tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo Axadda ka furmi doona magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xiriirka ayaa sababta ka dambeysay inay uga haraan tartankan waxay ku sheegeen inay tahay dayacaad lagu sameeyey xulka Hirshabeelle iyo maamulayaashoodii la socday. Qoraalka ayay eedeyn waxay dusha uga tuureen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib markay dejin waayeen, sida ay sheegeen, hoteel ciyaartooyda Hirshabeelle, islamarkaana maamuuskii ay lahaayeen la marsiin waayey. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciyaartooyda ka timid maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir oo magaaladoodii la yimid la dejiyey hoteelo, maamuus gaarana la siiyey, balse ciyaartooyda Hirshabeelle waddadaasi aan la marsin. Arrintan ayaa keentay inay tartanka uga haraan. Tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa furitaankiisa waa uu baaqday maanta, inkastoon la ogeyn sababta ka dambeysay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba ciidamo shalay la duldhigay xaafada ay degan yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golaha musharaxiinta ayaa imaanshihiisa kadib Muqdisho saxaafadda la hadlay, isaga oona madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay boob ku hayso doorashada dalka iyo in ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladda amni ee xilligan waddanka. Shirka jaraa'id ee madaxweynihii hore ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday ciidamo la sheegay in shalay la duldhigay guryaha ay musharaxiinta ka degan yihiin magaalada Muqdisho, isaga oona ciidamada dowladda ugu baaqay in aan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga, sida uu hadalka u dhigay.
Dabcan waa ogtihiin beryahan wixii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan wada ognahay xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada og yahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionka. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimada inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Ciidamo qaran haddaa maqasho, waxay ku dhisan yihiin sharci. Sharcigay noqon macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan.
Sidaasay ciidan qaran ku noqon. Hadday naga waayaan, ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharciga kale oo hadda waa la socoteen shalay. Yani xaafadan sida ay maxaa ka jira? Xaafadda waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninka yimidna waa baxaa laga shaq, nin kastoo yimaado waa bax. Kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago. Dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarad ay wada joogaan, sharcigana ku wada joogaan. Hadday si kale isu qadari waayaan, sharcigana u dhexeeyaan.
Midowda Musharaxiinta ayaa marar badan ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay boob ku hayso doorashada dalka.
Cabsi ayaa laga qabaa in Al-Shabaab ay weerar la beegsadaan basaska ay ku safrayaan dadka u dhashay dalka Kenya inta lagu guda jiro u dabaaldega sanadka cusub. Cabdiraxmaan Gacal ayaa ka waramaya.
Wadaadada Kiristanka ee ku safray xilliyada ciidaha Kirismaska xadka Kenya la wadaagta Soomaaliya ayaa ka baqaya inay la kulmaan weeraro kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Dadka Masiixiyiinta ee dhinaca xadka ku nool ayaa warbaahinta la wadaagay inay jirto cabsi iyo digniino in kooxda Al-Shabaab ee suurtagal tahay inay beegsadaan maalmaha ciidda Kirismaska ee dhammaadka sanadka iyo bilowga sanadka cusub. Waxay ku eedeeyeen muslimiinta ku nool Kenya inay ku taageeraan Al-Shabaab weerarada iyaga ka dhanka ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta iyo kuwa Kiristanka ayaa la tilmaamay inay u socdaan wadahadallo looga baaqsan karo in la dhibaateeyo. Nicholas Muto oo ka mid ah hogaamiyaasha Kiristanka Kenya ayaa sheegay in salaada badin doonaan oo ay la hadli doonaan hogaamiyaasha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida, sidii aysan ula kulmin dagaalo amba weeraro kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Gaarisa iyo Laamu waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan dadku u dhashay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay in heegan buuxda la geliyey ciidamada ammaanka, islamarkaana ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee darajadiisu ay heerkan tahay oo qaata tallaalka lagula dagaalamayo xanuunka caalamiga ee coronavirus maantoo Jimco ahayd. Master Mike ayaa tallaalka qaatay iyadoo toos looga daawanaya muuqaalbaahiyaasha dalkaasi si uu ugu dhiirigeliyo shacabka Mareykanka qaadashada tallaalka cusub ee waxtarkiisu uu imaanayay khubrada dhinaca caafimaadka. Madaxweyne Mike ayaa yidhi: "Saaxiibayaal, ma jiro wax xanuun ah oo aan dareemayo, ha ka baqinina tallaalka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu kaloo tallaalkaasi qaatay xaaska madaxweyne ku-xigeenka iyo sarkaal sare oo isaguna jooga Aqalka Cad oo la yidhaahdo Sergion. Ra'yi ururin lagu sameeyey ama laga sameeyey dalka Maraykanka ka dhowaan ayaa waxay muujinaysaa in dadweynaha Maraykanka intooda badan ay doonaynin qaadashada tallaalka cusub, iyagoo shaki ka muujinaya, inkastoo ay jiraan baraarujino ay wadaan madaxda wakhtigooda uu sii dhammaanayo. Maraykanka ayaa maalintii waa maalinta Isniinta ee soo aadan waxa uu si rasmiya u bilaabi doonaa adeegsiga tallaalka ay samaysay shirkadda la yidhaahdo Pfizer BioNTech, sida laga soo xigtay madaxda caafimaadka ee dalka Maraykanka. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye caawa waa naga intaa.
Dadweyno, waad maqasheen.
Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo baraka'a iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qudhunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimmada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladdana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dawladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo.
Khalkhalka iyo khilaafka Allaha inaga saaro. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.